Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo aanu xilligan idinkaga soo gudbinno istuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay waxaanu ku jirnay fasax. Toddobaadkan ayaanu si rasmi ah barnaamijka u bilaabaynaa, innagoo diiradda ku saari doona hadba waxaa kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda iyo weliba caalamka halka ay wax kala marayaan. Barnaamijkan waa barnaamij aanu ugu talagalnay bulshada inay kaga faa'iidaystaan adduunka iyo waxa isbedelaya, haddii ay tahay Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta iyo caalamkaba. Barnaamijka waxyaabaha aanu idinkugu soo qaadanayno ama aanu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dagaalo ku qaaday deegaan ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya, Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare ka dhashay dagaalkaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaanu sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa dagaalada ka soo cusboonaaday Suudaan, iyadoo dowladda Maraykanka ay sheegtay shaqaalaheeda kuwa aan arrimaha muhiimka ahaynin ee jooga safaaradda ay ku leeyihiin koonfurta Suudaan inay halkaa isaga soo baxaan, waxayna ku baaqeen dagaalada ka socda Suudaan in la joojiyo. Haddaba dagaaladaasi maxay salka ku hayaan, iyadoo dhowaan la sheegay inay heshiiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Xog gaara oo ku saabsan dagaalkaasi iyo cidda ka dambaysa inuu sii socdo ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa iyo waxa la isku hayo. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dagaalada ka socda waddanka Ciraaq, ciidanka Ciraaq oo sheegay Falluuja kadib inay ku jeedaan magaalada Muusil, iyagoo qabsaday saldhig dhinaca cirka oo ku dhow magaalada Muusil, iyo dagaalyahanada dowladda Islaamiga oo iyaguna sheegay in ay magaaladaasi difaaci doonaan inta ay iyagu ka joogaan waddanka Ciraaq. Haddaba dagaalkaasi iyo halka la kala marayo ayaanu iyana faahfaahin idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa Masar oo doonaysa mar kale inay dib u furto wadahadallo dhex mara Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo toos ah, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masarna uu booqday Israa'iil, iyadoo booqashadaana ahayd tii ugu horreysay mas-uul xilkaas sida oo ka socda Masar uu ku tago Israa'iil tan iyo sanadkii 2007. Libiya, ciidanka dowladda waddankaasi taageersan iyo dowladda Islaamiga ciidamadeeda maxaa kala haysta? Dagaalo culus oo ka socda magaalada Sirta oo saldhig u ah kuwa dowladda Islaamiga ayaa iyuna barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaa haddaba waxyaabaha la yaab kale ee dunida kusoo kordha iyo waxa la soo saaro intaba. Barnaamijka qeybtiisa dambe waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan sanadihii lasoo dhaafay bisha barakaysan ee Ramadaan waddanka Shiinaha gobollo badan oo ka mid ah qofkii la arko isagoo sooman waa la garaaci jiray oo waxaa loo diidanaa dadka muslimiinta inay soomaan. Haddaba qaar ka mid a culimaa udiinka wadamada Islaamka ayaa sheegay roob aan weligiis la arkin noociisa inuu ka da-ay goobihii dadka muslimiinta lagu dhibaateynayey, taasoo qasabtay dadkii wax garaaci jiray inay guryahooda ka soo bixi waayaan. Haddaba roobkaasi oo musiibada ahaa oo watay baraf waaweyn oo muraayadihii baabuurta jebiyey, waddooyinkiina xiray, ayaanu barnaamijka qeybta dambe ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay daawadayaal, haddaba barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah oo maanta aanu ku casuunay nagalana qeyb qaadanaya, dhowr jeer oo horena barnaamijyadeena nagala qeyb qaada inta badan, Maxamed oo ka mid ah asxaabteena aqoon-yahanada ah ee jooga magaalada London oo inta badan barnaamijka nagala qeyb gala, isagoo nala faahfaahiya haddaba xaaladaha guud ee Soomaalida iyo caalamkaba halka la kala marayo. Daawadayaal, qeybta ugu horeysa ee barnaamijkeena waxaynu ku bilaabi doonaa kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay xalay saqdii dhexe inay weerar culus ku qaadeen Saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Laanta Buuro oo ku dhow gobolka ama ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu socday muddo, iyadoo Shabaab ay sheegatay dagaalka inay ku dileen ciidamada dowladda qaar ka mid ah, iyagoo sidoo kalena sheegay gaadiid ay ciidankaasi leeyihiin oo kuwa dagaalka iyo hub kale inay halkaasi ka qaateen. Hase haatee ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ka hadlaya dagaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta gudaha qaarkeed in dagaaladaasu ay jiraan, halkaana weerar culus uu ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa xaqiijiyey dagaalkaas inuu dhacay, ciidamo ka tirsan dowladdana ay ku dhinteen. Hase haatee markii dambe Shabaabku ay goobta ka baxeen markii ciidamadaasi gurmad loo sameeyey. Haddaba dagaaladan maxaa keena Shabaabka inay mar walba la beegsadaan saldhigyada ciidanka dowladda, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo deegaankan Laanta Buuro bishii Maarso isla sanadkan ay Shabaab weerareen, halkaa oo ay ka furteen ama ka qaateen hub fara badan iyo gaadiid kuwa dagaalka iyo booyado biyaha ciidamada u geynayay? Haddaba arrintan waxaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo Maxamed. Maxamed, kusoo dhawow mar kale barnaamijka Bandhiga. Al-Shabaab goobtan mar walba way ku noqnoqotaa, maxay dowladdu wax uga baran laadahay in saldhiggan la difaaco oo mar walba Shabaabku ay sheegtaan inay hub ka qaadanayaan oo mar walba ay soo noqonayaan dhowr bilood kadib?
Nadaaro, horta dhacdadan midii koowaad ma horey u dhacday. Sanadkan gudihiisii bishii saddexaad ayaa ay sameeyeen weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab Laanta Buur, waxayna halkaa ka qaateen ciid, muxuu ahaa, gawaari ka qaateen iyo booyado, muxuu ahaa. Marka dowladdu waxay ahayd in bacdamaa hal mar saa dhacday inay ka taxadirto waxyaabaha kale mustaqbalka weeraradooda kale ay keeni karaan oo laga foojignaado ama ay qaab samaystaan oo ka hortag haddii ay wax dhacaan immediately ay kasoo jawaabayaan oo ciidamo deg deg loo diri karo. Laakiin waxaa la sheegayaa in dhowaanahan dowladda ay warbixino bixisay oo ay ciidamo Soomaali ah oo commandos ah ay mataqaanaa ay tababartay iyo ciidamo Maraykanka ah ay weerar ku qaadeen meelo ay deganaayeen, maxaa la yidhaha, Al-Shabaab, oo halkaas ay yidhaahdeen waa saldhiggii ay ku lahaayeen Shabaab oo ku baabi'inay. Marka taas ayaa sababtay inay ka keeni karaan rudul ficil ama ay ka jawaabayaan weerarkii xalay ka dhacay.
Laakiin maalin ka hor ayay ahayd markii dowladdu ay tiri saldhig Shabaab Shabeellada Hoose ku leeyahay ayaan baabi'inay oo ciidamo si gaara u tababaran ayaa halkaa galay. Haddana habeenkii ku xigay waxaa leeyahay saldhiggii dowladda ayaa la galay. Marka sheekadan maxay ku muujinaysaa?
Waa cajiib. Marka sheekadan kulleyba waa wax la xiriiro dad un la shaqeynaya ayaga ha noqoto iyo dowladdii ihtimaam siinin saldhigaas iyo sida muhiimka u yahay. Marka jawaabayna u noqotay arrintaas oo inay yidhaahdaan meel magaalo ku taal, magaalo la yidhaahdo Goobaale oo ay Shabaab ay leeyihiin waa baabi'inay, laga yaabo inay jawaabteeda ay bixinayaan. Marka waana laga yaaba in xitaa dagaalkaas, inkastoo Shabaab ay yidhaahdeen waxba saasa ma dhicin, laakiin inuu wax dhaceen waa laga yaabaa, sababtaa bacdamaa ay saldhigan xalay ay weerareen waa xanuun hore loo geystay ka jawaabayaan. Kulleyba saasay u noqonaysaa.
Waa tahay. Marka saameyn intee la eg ayay dagaalkan Shabaab ay ku soo qaadayaan hadda fariisimada dowladda uu ku yeelanaya? Hadda waxaa socday dadaalo doorashooyin loogu diyaar garoobayo, muxuu ahaa, dadkii waxaad arkaysaa inay isu diyaarinayaan doorashadii wadankii. Waxaad arkaysaa asaga dhan inuu xaaladaas ku jiro. Wax dhibaataa ma u keeni karaan dagaalkan Shabaab hadday sii wadaan oo saldhigyada ay weerarayaan ay kordhiyaan?
May, waa imanaysaa, weeraro waa imanayaan, waa la filayaa oo kolleyba meeshan dagaal ka dhexeeya ayaa jira, muxuu ahaa, qolooyinka nabadiidka ah iyo dowladda. Marka kolleyba weeraro waa imanayaan. Waxay u baahan tahay in laga foojignaado kala guurkana, inay dowladdii bal dadkii badbaadiso siyaabo kale oo wax loogu badbaadin lahaa, ama ha noqoto ciidanka masaakiinta meesha iska duwan oo lagu qabsaday oo la laayay, Iyo dadkan maatida ah oo shacabkaba inay dowladda ka fikirto kala bedelkan, bal sidii securityga oo xoog loo sii saari lahaa, ayagoo bas ayna ka eegeynin doorashada, laakiin ay dadkii muxuu ahaa meesha deganaa xaaladooda xitaa la fiiriyo.
Waa tahay, waayahay. Wixii arrimahan ku saabsan weerarada Shabaabka oo soo kordha bal barnaamijyada dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Markan waxaynu eegeynaa Koonfurta Suudaan. Sidaad la socotaan, waddanka la yidhaahdo Koonfurta Suudaan waxaa la sheegaa ama uu yahay waddanka ugu dambeeyey ee dunida la aqoonsado inuu waddan yahay dowlad markaa madax bannaan, iyagoo ka go'ay Suudaan inteeda kale. Muddada waxaa ka jiray dhibaatooyin iyo dagaallo, hase haatee markii dambe heshiis baa la isugu keenay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyagu aada isu diidanaa, ciidamadooduna ay dagaalami jireen. Dhowaan ayuu madaxweyne ku-xigeenka ka degay magaalada Jubba, iyadoo maleeshiyadiisii mucaaradka ahaydna dib loogu soo celiyey magaalada. Hase haatee iminka dagaalo culus ayaa halkaa mar kale ka qarxay. Adduunku waxa uu ku wareersan yahay mushkiladda halkaa ka jirta iyo waxa labada nin ay isku hayaan. Maraykanka ayaa ugu dambeeyey saaxiib la ah Koonfurta Suudaan. Waxa uu ku baaqay dagaalada in la joojiyo, hase haatee waxay u muuqdaan kuwo sii socda. Markaa kadib Maraykanku waxa uu weydiistay ama uu sheegay shaqaalihiisii safaaradda kuwa aan muhiimka ahayn, sida hadalka loo dhigay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga guuraan Koonfurta Suudaan. Waxaa sidoo kale iyana heegan la geliyey safaaradaha wadamo kale oo reer galbeed ah oo halkaa ay ku leeyihiin shaqaalahooda, iyagoo laga baqayo dagaalka hadduu sii xoogeysto in dhibaatadu ay kusii baahi doonto, iyadoo kumanaan dada ay bilaabeen inay barakacaan. Ilaa hadda maalmihii dagaalku u socdayna 300 ku dhowaad dada ayaa dhintay baa laleeyahay, oo ugu badan ciidanka labada dhinac ee dagaalamaya, iyadoo dagaalkana uu imika u muuqdo mid faraha kasii baxaya una eg dagaalkii sokeeyey in mar kale Koonfurta Suudaan ay lugaha la galayso. Koonfurta Suudaan waxa ay tahay wadan shidaal leh oo qani ah, haddana dhibaata ayaa jirta. Markii dagaaladu ay qarxayeen maalintii shalay, dagaalkii ugu weynaa uu ka bilowday halkaas, waxay ku beegneed sanad guuradii shanaad markii wadankaas uu xoriyadda qaatay, dowladna uu noqday, taasoo keentay in xataa wadankaasi dowladdiisu ay sheegtay dhaqaale ay xafladihii ku qabato in aysan haysanin, oo mushkilad badan oo jirta wadanka aawadeed haddana dagaalada ay kusoo beegmeen. Waa tahay Maxamed, in badan waxaad akhrisaa oo aada la socotaa arrimahan guud ee caalamka, gaar ahaan Africa. Suudaan maxaa ka jira? Labadan Koonfurta Suudaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maxay isku hayaan?
Nadaaro, horta Afrika badanaa waxaa jiro hal qodob ay ka siman yihiin oo ah wax la yiraahdo laablakac iyo ayagoon ka fikirin wax marka la sameeyo waxa ka iman kara. Dowladda Suudaan, Koonfurta Suudaan, markii ay ka goosatay Suudaan, iyagoo dadka u tusinayay inay lagu sameynayay jirdil iyo dhibaato iyo barakicin, taasna lagu taageeray, ayaa waxay noqotay inay 5 sano ka hor ay noqdeen dowlad ayagoo aan weli bislayn. Dowladdii markii madaxweynihii iyo wixii dowladda la dhisayna, waxaa bilaabatay inay haddana quwada shisheeye meesha soo galaan oo ay disturbance ku sameeyaan maamulkii. Saa la socoto, madaxweynaha Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa isku dhacay, dabeetana waxaa ka faa'iidaystay dadkii dariska ahaa la ahaa. Marka mashaakilkan taagan wax mashaakil ayaga dhexdooda maahan, waa mashaakil dibadda ka yimid.
Waxaa ula jeedaa masaakil dibadda ka yimid? Ma dowladaha dariska ayaa la leeyahay way ku lug leeyihiin colaadda?
Dowladaha dariska ayaa lug ku leh.
Haye.
Mathalan hadda madaxweynaha xaggan jooga hadda waxaa damcisa ama oo taageerta dowladda Uganda ayaa taageerta.
Oo taageerta. Haye. Madaxweynihii ayagu ay taageeraan xukuumadda hadda jirta u ilaaliyaan.
Madaxweynihii iyo ayaga ciidamo u direen si xukuumaddaasi u jirto ay u ilaaliyaan.
Haye.
Waayo madaxweyne ku-xigeenka oo hadda fallaaga noqday oo dowladda ka baxay oo asaga waxyaabo tabanaya, ayagana isna uu ka helay taageero Etoobiya.
Ha ha haye.
Marka mushkiladda jirta waxa weeyaan shacabka
Maxaa la isku hayaa marka Etoobiya iyo Uganda danaha ay ka leeyihiin South Sudan oo mucaaradka iyo dowladdu ay u kala safan yihiin maxay?
Dowlad kastaba waxay rabtaa inay maamulka oo ma taqaannaa dowlad Koonfurta Suudaan inay gacanta ku hayso, saaxiib la noqoto, ayadoo ka mustaqbalka ay ka rabto ila dhaqaale la xiriiro oo batroolaa jiro ay leeyihiin iyo macdano.
Sudan oo saaxiib la noqoto, macnaha shidaalkan iyo waxaan. Haye,
Marka taasay rabaa inay ka faa'iidaystaan.
haye,
Marka tiibaa marka waxaa isla isku arkay haddaba labadii dowladood oo shisheeye, inkastoo dhowr jeer la heshiisiiyey, waxba kama soo baxayaan ayagoo.
waa tahay. Marka arrintan Uganda iyo Etoobiya labada dhinac ay la kala safan yihiin oo hadda dagaaladoodu ay socdaan oo meelo badan jaraa'id badanna ay ka hadleen in labada dowladood ay labada dhinac la kala safan yihiinoo xataa heshiisyadii ugu dambeeyey Addis Ababa iyo Kambaala iyo lagu soo sameeyey iyo Kenya iyo haddaba Uganda iyo Etoobiya labadaba ciidamaa ka jooga Soomaaliya.
Waa run,
Marka khilaafkan ka jira Koonfurta Suudaan oo labada dhinac ay la kala safan yihiin, haddana halkan annaga ma dhici kartaa inuu saameyn nagu yeesho?
waa saameyn waa ku lahaanaysaa, sababtoo waxa weeyaan waddan kastaba wuxuu rabaa inuu dowladaha dariska la inuu ka helo, maxaa la yidhaha, taageero iyo dad ay ayaga raalli kaga yihiin oo waxyaabo badan oo ku iman laha ay ka celiso.
Haye.
Lugay ku leedahay, sababtoo maamulka Soomaaliya laftigooda quwado shisheeye ayaa dadkii meesha involved ah. Sida Suudaan ayaana meeshan ka socota. Marka quwadahaas shisheeye oon la heshiisiinin ama dadkii waddanka u dhashay aan reality inta usoo noqdaan aan wada fariisanin oo danahooda iyo ka samaynin, wax ka soconaya ma jiraan.
Marka mararka qaar Soomaaliya oo kale problemyaa ka jira. Programyadii hore nagala qayb gasho ka mid ah waxaa ka mid ahaa markii la weeraro saldhig Ugandhaysku leeyihiin, Etoobiyaanku uma gurmadaan. Waa tii shirar intay isugu yimaadeen AMISOMta iyadoo laisdacweynayo laleeyahay laysuma gurmadayo. Marka ma laga yaabaa arrintan inay meelaha kale la isku hayo ay ka mid tahay?
Lugay ku may, waa ka mid, sababta waxa waa muxuu ahaa isuma gurmanayaanoo sababta fikirkiiba ku kala duwan yihiin, ama ha noqoto Suudaan ama ha noqoto Soomaaliya.
Haye,
So Etoobiya warkeeda waa cad yahay, waxay rabtaa dowladda Soomaaliya inay ayada gacanta ku hayso.
haye,
Ugandana waxay leedahay intaasoo sanaan soo xarbinayna, waan soo dagaalamay, marka Soomaaliya waan gacanta ku hayno.
waa soo dagaal, askar badana nooga dhimatay, annagana waa in warkeena la maqlaa.
Marka kama baxsana Nadaaro meesha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena Bandhiga oo aanu ku faahfaahinayno xaaladaha guud Soomaaliya iyo caalamka. Markan waxaynu u gudbaynaa arrimaha waddanka Ciraaq. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dowladda waddanka Ciraaq dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxay waday dagaalo culus oo ay dooneyso waddankeeda inay kaga sifayso oo ay ka saarto kooxda lagu magacaabo Dowladda Islaamiga oo fara ba-an ku haysay meelo badan oo ka tirsan waddankaas. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay bishii Ramadaanka, dowladdu waxay sheegtay inay ku guuleysatay in laga saaro magaalada Falluuja kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga oo markaa ay magaalada isaga baxsadeen. Haddaba warar soo baxay ayaa sheegaya in kooxda iyo hubkeedii magaalada ay ka baxeen iyagoon wax dhibaato ah gaarin, inkastoo weeraro dhinaca cirka oo dhowaan dhacay Maraykanku ay sheegeen inay ku burburiyeen ilaa 100 gaadiid oo isugu jiray kuwa xamuula iyo kuwa baabuurta dagaalka oo ay kooxdu wadatay. Waxaana la leeyahay kooxda iminka waxay xoogooda isugu tageen magaalada la yidhaahdo Muusil siday u difaaci lahaayeen, waayo waa magaalada keliya ee kusoo hartay gacantooda oo ka mid ah magaaladooyinkii waaweynaa ee Ciraaq ee iyagu maamuli jireen. Inkastoo dagaaladu ay halkaa ka socdaan, ayaa haddana ciidanka dowladda Ciraaq waxay sheegeen in awooddiisa ay isugu geyn doonaan maalmaha soo socda inay bilaabaan dagaal foolka foola oo Muusil ay ku qaadaan. Dagaalada xoogooda iminka waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Muusil, halkaas oo ay ku dagaalamayaan dagaalo goosgoos ah kuwa dowladda Islaamiga ee ciidanka Ciraaq, iyadoo saldhigyo halkaa ku yaala ay gacan ku-hayntooda socoto. Haddaba arrimahan waxaa isna aada ula socday Maxamed oo in badan nagala qeybgeli jiray barnaamijka. Waxaad iga warantaa Ciraaq arrinteeda ka waran. Falluuja waa laysla soo dhaafay, hadda meel weyn oo kooxdan Daacish ay gacanta ku hayso waxaa soo hartay magaalada la yidhaahdo Muusil. Marka Muusil arrinteeda xaggee mareysaa hadeer?
Nadaaro, saa u socoto, Ramadaankii ka hor dagaalkii bilowday Falluujo ahaa oo adkaa, Badanaa inta waxyaabaha ka hor yimiday Ciraaq ciidamadeedii waxay ahayd oo qura miinooyin la dhigay meesha.
Haye.
Ilaa Ramadaankiina waxay qabsadeen Falluuja, laakiin haddana Ciraaq, dowladda Ciraaq ma soo bandhigin wixii ay ka qabsadeen ama hub ay ka qabsadeen, mayna soo bandhigin maxaa la dowladda Ciraaq. Meesha waxaa ka garanaysaa in dadkii waxoodii hubkoodii ay meesha ay kala baxeen oo culayskoodii waxay rabeen isugu geeyaan Muusil. Marka dagaalka Muusil hadda ciidamada Ciraaq dadweynihiina oo Muusil ay gaarkooda deganaana fariimay u fareen ay leeyihiin in bal nabadda lagu dadaalo, in la taageero maxaa la yidhahdaa dowladda Ciraaq oo mataqaana si qolooyinkan argagixisada loola dagaalo. Hadda waxay u jiraan Muusil ilaa iyo meel u jirto ilaa iyo 58 kilomitr. Magaalada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Alqiyaara,
Saldhiga ku yaala military.
oo saldhig weyn oo ku yaallo oo halkaas ay qabsadeen, kuwaana waa ka baxeen.
Haye. Haye.
Marka weli hadda hawsha waa socotaa kulleyba, laakiin muxuu xoogooda waxay joogaan Muusil.
Laakiin khidadan oo kooxdan dowladda islaamiga ay ciyaarayaan waa sidii Shabaab oo kale Soomaaliya ay sameyn jireen, sida muuqata waxawaaye waa isku qaab. Markii magaalo in la qabsado la rabo, hubkoodii iyo ciidankoodii awooddiisii way la sii baxayaan.
Ha.
Marka inta badan magaaladii markii la tago miinooyin iyo waxyaabahaasa ugu tegeysaa, laakiin ciidankii weynaa oo kooxdii dowladda islaamiga ma joogo.
Ha, ma jiraan. Ha.
Marka hadda marka ma sidii magaalooyinkii lasoo dhaafay ma sidoodii u nabdoon yihiin, mise nimankii baxay way soo jiireynayaanoo way iska soo daba wareeganayaan?
Maya, muxuu hadda dowladdii intay ku mashquulsanayd maxaa la yidhahaa Falluujo ee dhamaysay Muusil ku mashquulsanayd, xaggaasay haddana ka soo wareegteenoo muxuu ahaa magaalada Ramaadi haddana soo galeen oo mar hore laga saaray ee dhanka hadda waqooyi ka soo qabsadeen, waqooyiga oo maxaa la yidhahaa Ramaada, taas oo badanaa ay iskugu furan tahay Daacish dhanka Syria.
Mosul ha, oo mar hore laga soo saaro. Haye. Xuduudda oo dhinaca Suuriya u dhowda. Haye.
Marka waa mashaakil waay, muxuu waay ayaga hadda culays hal meelay saaray xagga kale laga soo baxay, waa un dagaal muxuu ahaa.
Laakiin dhibaatada hadda ugu weyn oo meesha ka jirta waxaa la leeyahay prime ministerka Ciraaq dhibaato badana haysata. Waxaa ku kacsan qolyihii shiicada oo dowladda ugu badnaa, xataa dhexdoodii Sadr iyo tiimkiisii waa ku kacsan yihiin. Waxaa ku kacsan qolooyinkii suniyiinta ahaa. Barashar badana haysta oo laleeyahay meel walba oo ciidanka Ciraaq iyo maleeshiyada la socota ay galaan dhibaato xoog lehay geystaan oo dhinaca bani aadamnimada ah. Arrintaa maxay ku keeni kartaa Xaydar al Cabaadi?
Ma horta dagaal meel hadduu ka dhaco dhibaato waa imanaysaa oo qof mataqaanaa oo daahirsan ma jiro.
Haye. Haye.
Ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto qolooyinkan Daacish ah oo takarfalka haba kala badnaadaano. Marka taas waxay u keeni kartaa sumcaddii oo external maxaa la yidhahdaa arrimihii dibadda, siyaasaddii dibadda inay wax ka saameysaa laga yaabaa haddii falal noocaasi la yimaadaan. Dadkan gadoodayna waxay leeyihiin oo dowladda taageero Baqdaad waxay leeyihiin ayagana maxay ku dhacday in meeshii laga soo baxaba laga saaraba in haddana oo haddana ay dib u qabsanayaan. Taasna ciidamadii ciidamo badan ma ciidamo hadda waqti dhow la diyaariyey oo focuskooda uun tahay meelaha waaweyn inay aadaan. Marka waa iska dhacaysa mamar in loo soo dabamaro meeshii ay soo dhaafeen.
Waa tahay. Waayahay daawadayaal, wixii ku soo kordha arrimaha waddanka Ciraaq iyaguna barnaamijyadeena ayaanu si joogtaa idinkula socodsiin doonaa, iyadoo dagaaladuna ay aada u sii xoogeysanayaan. Weli waxaa noo soo socda Libiya oo iyana ay ka aloosan tahay mushkilad kale, ciidamo dowladda taageersan waddankaas iyo dowladda islaamiga ciidamadeeda oo ku dagaalamaya waddankaas ayaanu faahfaahin idinkaga haynaa. Masar oo mar kale doonaysa wadahadallo foolka foola inay isaga horkeento Israa'iil iyo Falastiin, iyo weliba musiibadii roobka ayadii ay ku qabsatay waddanka Shiinaha, roobkaasi ay dhibaatadu geysteen ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Dhammaan qodobada way noo soo socdaan, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadara xayeysiisa. Waa isku soo laaban doonaa haddii Alla awoodali raalli ka noqdo. Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga, inagoo ku faahfaahin doonaa qodobadii barnaamijka qeybtii aanu kaga hadlaynay Libiya, Masar iyo arrimaha wadankaasi Shiinaha. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa wadanka Libiya.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, tan iyo markii dowladdii Khadaafi ay meesha ka baxday waddanka Libiya, waxaa samaysmay kooxo kooxo iyo ciidamo markaa iyagu kala qabsanaya deegaano. Haddaba waddamada reer galbeedka dowlad ay taageeraan oo Qaramada Midoobay ay taageerto ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isku abaabulatay ciidamo gaar ah, iyadoo sheegtay in muhiimadda ay tahay in marka hore laga takhaluso koox ka tirsan dowladda Islaamiga oo Libiya ku sugan, iyadoo tiri inta kale waa usoo noqon doonaa, hase haatee kooxdaas waa in marka hore iyaga meesha laga saaraa. Haddaba kooxdan ka tirsan dowladda Islaamiga ee Daacish waxa ay saldhig weyn ka dhigatay magaaladii Khadaafi uu ku dhashay ee Sirta, oo Khadaafi marna uu ahayd madaxtooyadiisii gaarka ahayd ee uu ku qaabili jiray madaxda caalamka. Haddaba dagaalo culus ayaa dhacay. Dagaaladaasi waxa ay ka dhaceen magaalada Sirta saldhigyo ku yaala oo kooxda ay lahayd, iyadoo ay weerarkaa sameynayaan ciidamo la sheegay inay fulinayaan howlgalka loogu magacdaray Albunyaan Walmarsuus, waxaana howlgalkaasi ay sheegeen inay ku sifeynayaan kooxdaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada dowladda reer galbeedku taageeraan ee ka dhisan waddanka Libiya ee lagu magacaabo Bunyaan Marsuusku inay tallaabooyin qaadeen ayna qabsadeen saldhig la yidhaahdo Wagadugu. Waa tahay, waxaa la yaabay waddan carbeed oo haddana saldhigyada magacyadooda ay kugu soo dhacayso caasimadihii Africa. Hadda Wagadugu saldhigga la leeyahay oo ay qabsadeen ciidamadan dowladda Libiya taageersan oo Daacishta Libiya laga qabsaday. Wagadugu waa caasimad Africa ka tirsan, Ivory Coast caasimadaha wadamadan galbeedka Africa midkood ayay ka mid tahay. Marka maxaa magacaas muxuu yihi?
Saa la socotaba, madaxweynihii la dilay muxuu ahaa Khadaafi wuxuu ahaa nin rabay inuu horta Afrika mideeyo oo carabihii markuu ay isla Isfahmi waayeen oo arrimo badan isku fahmi waayeen, ayuu wuxuu goostay inuu xirto dharkii Afrikaanka.
Isfahmi waayeen.
Wuxuu goostay inuu dowladihii Afrikaanka soo dhoweeyo, wada shaqeeyaan. Runtii xilligii ugu adkeedo uu soo maray asaga oo la weeraray xitaa sanadkii hadda kor kuma xasuusto, oo caruur asagoo u dhalay xitaa lagu dilay oo diyaarada weerarka Maraykanka duqeeyeen iyo dhibaat markii ixsaar la geliyey, la yiri muxuu ahaa go'doon la geliyey oo cid u tagta weysay.
Weerarkii Maraykanka ay Go'doon
Waxa waaye wadamadii uu islahaa muslimiinta ama especially wadamadan oo Carabta wax islahaa waxbaa isma doonaan wax usoo gurmudo waaye.
Carabta. Way kuu soo gurmadeen.
Dowladdii ugu horreysay oo inta diyaarad soo qaadatay oo ka soo degtay garoonka iyadoo mamnuuc saaran yahay, cunaqabateyn saaran tahay, waxay ahayd South Africa.
Cunaqabateyn Mandela.
Mandela. Mandela ayaa ka soo degay, wuxuuna u dacwoon jiray Mandela sidii ninkaasi looga saari lahaa.
Cunaqabateynta looga
Marka dadaalkii uu Mandela sameeyeyna waa ku guuleystay ilaa xad.
Markaasay Afrikaankiisu ku xirtay Carabta.
Marka wuxuu bilaabay inuu xitaa cayaarihii Afrikaanka uu hirgeliyo oo sheekadii Soomaalida hadda ka timid Afrikaanka marka hore kabeeyey la dhihi jiray iyo in arrimahaas uu filimkaas shito. Marka taasaa xoogaa keentay inuu dhaqan geliyo.
Marka saldhigyadii iyo meel kastoo magacyadii Afrikaanka u isticmaalo.
Magacaanta xitaa uu soo geliyo. Oo isticmaalo.
Waa taa, waa fahmay. Marka arrintan dagaalkan iiga waran. Marka nimankan is haysta, Daacishtan meel kasta way nooga horeysaa. Libiya iyadiyaa joogta, hadda Ciraaqa ka soo hadalnay, hadda Suuriya haddaad taagto way joogtaa, Afghanistan way joogtaa. Kuwan maxay yihiin?
Wallaahi muxuu ahaa Nadarow, meesha Daacish bis rabshada maaha, waa la badan yahay. Wax islaba meesha ma jiraanba. Qabaa'ilaa jira meel ku xaraysan oo ayagana muxuu ahaa xukunkooda haysta.
oo Deegaanadoodii haystaa.
Waxaa jira qolooyin kale oo ayagana ururo kale ah.
Marka waa isku dhex daadatay Libiya.
Wixii waa isku dhex daadatay. Marka midda ugu daran marka Daacish noqotay. Marka waxaa la rabay in la mideeyo ciidamadii si mataqaanaa almeno looga hortago Daacish iyo waxyaabaha lamid ah. Marka ciidan waxaa la sameeyey Albunyaan Almansuus la yiraahdo oo laisku garab gelinayo ciidamadan kale si ay iskaga soo horjeestaan, uga soo horjeestaan, maxaa la yidhahaa, Daacishka.
Daacish.
Marka tiyaa la wadaa, waxayna qabsadeen magaaladan hadda ay sheegayso oo Wagadugu ay qabsadeen.
Marka dagaalku waa socda, laakiin kulleyba waxaad ogaataan Libiya inaan weli fara ka qodnayn.
Arrinta muhiimka oo la leeyahay ma jirta cabsidaas. Waxa ugu weyn oo hadda loola dagaalamayo Daacishta Libiya in ay tahay qorshe reer galbeedku ay kaga baqayaan in kooxdan haddii ay kusii xoogeysato Libiya iyo Yurubna waad ogtahay inta u dhaxaysa, in markaa khatartii Daacish ee Ciraaq iyo ka jirtay ay Yurub imaaneyso.
Muxuu ahaa Nadaaro, waa qeybay ka tahay taas ay ka fekerayaan, laakiin inkastoo Yurubta ay joogaanba hadda, laakiin aynan activated ahayn, ayna shaqaynaynin, laakiin fikradda way taallaa, laakiin fursaddii ay wax ku samayn lahaayeen ayaa laga yaabaa inay waa qasab, waa fududaanaysaa inay Spain iyo dhanka usoo gudbaanoo mataqaanaa ay howlo kala sameeyaan.
Marka Libiya hadday ku xoogeystaan, marka way fududaanaya inay Yurub si sahlan
Marka waa raadi ku lahaanaysaa. Marka taas waa ay focus u saarayaan Maraykanka, bal sidii dadka loo midayn lahaa marka qolada laga takhaluso.
In qolada marka hore laga takhaluso, odayaashan kale oo iyagu deegaanada haysta waa loo soo noqon doonaa.
Odayaashaas waa odayaal lala xaajoon karo at least, mogtahay,
Kuwan waa marka kuwa khatarta waa tahay.
kuwan ugu khatarsan waa kuwan. Marka
Waa mahadsan tahay. Markan waxaynu galaynaa dowladda Masar ayaa wada qorshe foolka fool ay ugu wada hadal siinayso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumazin. Arrintaa iyadoo laga duulayo ayaa qorshihii madaxweyne Sisi u waday waxaa geeyey Bariga Dhexe wasiirkiisa arrimaha dibadda Saamix Shukri. Saamix Shukri waxa uu booqday Israa'iil, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Labadoodu waxa ay wada qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan xaaladda iyo ujeeddada socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Masar. Wasiir arrimo dibadeed Masar ka socda oo Israa'iil booqda waxaa ugu dambeysay sanadkii 2007. Tallaabadan Israa'iil aad bay u soo dhoweyneysaa, iyadoo u aragta xiriirka wanaagsan ee dowladda Masar weligeed kala dhexeeyey inuu sii xoogeysto, iyadoo dowlado badan oo Carbeed iyo kuwo Islaamaba ay Israa'iil ka soo horjeedaan jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Haddaba Benjamin Netanyahu waxa uu shirka jaraa'id ka caddeeyey inuu ku qanacsan yahay qorshaha madaxweynaha Masar Sisi uu ku doonayo in bal dib loo bilaabo wadahadaladii nabadda iyadoo aan wax shuruuda ku xirnayn, oo markaa isaga uu Qaahiro isugu yeeri doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumazin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar inta uusan Israa'iil imaanin ka hor waxa uu soo maray oo uu soo booqday magaalada xarunta u ah maamulka Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo Ramallah. Magaaladaasi waxa uu iyana kula soo kulmay madaxda Falastiiniyiinta. Waxaa ugu weynaa hogaamiyaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas, isagoo isla sidii oo kale ka dhaadhiciyey qorshaha uu madaxweynaha Masar doonayo in uu ku soo ceshado arrinta ku saabsan dowrkii Masar ay ku lahayd Bariga Dhexe iyo in la wada hadal siin karo iyadoo Maraykanka iyo reer galbeedku aanay ku dhex jirin Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, taa oo Masaaridu ay dooneyso inay kaalin kaga qaadato arrimaheeda Bariga Dhexe. Xiriirka Masar iyo Israa'iil ma wanaagsaneen xilligii madaxweyne Mursi oo ah madaxweynihii la afgambiyey ee shacabka Masaaridu ay soo doorteen, kaasoo ay sababtay in safaaraddii Israa'iil ee magaalada Qaahira dad mudaaharaadaya ay burburiyaan, islamarkaana sidoo kale safiirkii Masar ee joogay Tel Aviv loo yeero oo la yidhaahdo dib ugu soo laabo magaalada Qaahira. Wixii arrintaa ka dambeeyey xiriirkooda ma wanaagsaneen. Saatee dowladdan militariga ahayd markay timid ayay dooneysaa in xiriirkii ay halkii kasii wado, meeshii Xusni Mubaarak ay u taagneyd inay iyaguna halkoodii kasii wadaan. Waa tahay, Cabdifataax Asiisi waa madaxweynaha Masar. Dad badan waxay arkayaan ama ay u jeedaan in uu waddanka xoog ku qabsaday madaxweynihii shacabka Masaarida ay soo doorteen Mursina Meeshii la afgembiyey oo hadda xabsi uu ku jiraba dembiye loo haysto, isagii raggiisiina qaar dil lagu xukumay, qaarna xabsiyo lagu xukumay. Marka Sisi ujeedada uu hadda leeyahay foolka fool baan isaga horkeenayaa Falastiin iyo Israa'iil madaxdooda, arrintan maxay tahay? Dhowr jeer ayay Israa'iil Falastiin labaduba diideen wadahadallo in dib loo furo, iyadoo qolo walba ay arrinka andacooneyso. Falastiin waxay ku andacooneysay dhismahan Yahuudda oo laga sii wado dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil aysan joojinin inaysan la hadlaynin, oo shuruuda ayaa taagneed markii UN-kii iyo ay isku dayeen in la wada hadal siiyo. Israa'iilna waxay taagneed ilaa nimankan Gaza joogo oo Xamaas hubka laga dhigo oo dhibaatada ay joojiyaan oo mushkiladda ay wadaan joojiyaan, annagu Falastiin lama hadlayno. Laakiin hadda Israa'iil si fudud bay ku ogolaatay Sisi qorshihii uu keenay. Maxay tahay?
Nadaro, saan ula socono, saad soo sheegtay, siyaasadda oo Masar kolbo isbedelaysa. Mar waxaa joogay madaxweynihii Mubaarak, markuu joogay xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil aaday u wanaagsanayd. Doorkuu madaxweynaha Mubaarak uu mathalayna inuu door mas'uul ka yahay dowladaha Carabta ayay ahayd ayuu muujinayay, ama ha noqoto heshiisiin ama arrimaha oo Carab oo dhanba asaa loola iman jiray. Dowladdii markay burburtay, muxuu ahaa, uu qabsaday Mursi, isbeddelaa yimiday oo wuxuu keenay Mursi inuu yidhaahdo xiriirkii inuu u jaro, maxaa la yidhaha, Israa'iil, asoo dadka shacabka u tusinaya in ma taqaannaa uu wax u qabanayo Falastiin.
Israa'iil.
Haddana isbeddel kalaa yimid oo waatii hadda asaga laftigiisa la sii inqilaabay oo uu Siisi meesha qabsaday. Marka Siisi hadda wuxuu rabaa laftigiisa inuu bal siyaasaddii Carabta ama siyaasaddii Falastiin inuu sumcaddii Masar soo celiyo, oo hadda sumcaddii Masar maanta wax lagala tashanayo ma jirto, oo waa aragtaa ayadaa teeda haysto, dagaalaa ku furnaa, mucaarad iyo mashaakala ku furnaa.
Ayadaa teedaysataa. Haye haye
Marka Qatar iyo dowlado kale ayaa booskoodii ka qaatay.
haye
Marka taas laftirkeed waxay rabaan inay soo celiyaan oo inay toos u aadaan, maxaa la yidhahaa, Israa'iil, si xiriirkii loo soo celiyo, haddana xiriirkii oo Carabna ay u hoos fadhiisato Masar, oo haddana saas howsha ku sii socoto.
haye. Israa'iil oo laakiin Israa'iil dhaga nuglaan ayay muujinaysaa Masar marka ay qorsho keento, inta kalena way ku adag tahay. Arrinta ay ka leedahay danta maxay?
Masar iyo muxuu ahaa ugu ciidankan hadda haysta militariga oo waddanka qabsaday oo Siisi madax ka yahay waa ciidankii un ugu Mubaarak.
Mubaarak. Haye, waa gruubkii Mubaarak.
Marka meeshii wax isbedelay, Mubaarak meeshii jooga.
Haye haye.
Marka hadda xiriirkii meeshii uu ka sii soconayaaba, wax oo hadda oo mucaarada ama ma jirto. Dowladdii militariga waa dowladdii oo Mubaarak, ciidankiisii oo meesha joogay, haddana kuwii baa xiriir la sameeyey. Wax taas oo waxaan laga yaabaa inay ku taageeraan xitaa ilaa muddoba ay mataqaa arrintaas ku jireen.
Waa tahay. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntii barnaamijka inta badan waxaynu ku soo gabagabaynaynaa waxyaabaha dunida ku soo kordhaa, kuwa la yaab kale iyo technolojiga iyo horumarka la sameeyo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo gabagabeyneynaa arrin ku saabsan wadanka Shiinaha. Wadanka Shiinaha muddadii ugu dambeysay Ramadaanka marka la gaaro, dadka muslimiinta ee tirada yar ee Shiineeska ah ee wadankaa jooga, markii bisha Ramadaan la gaaro waxaa lagu sameyn jiray, waa la garaaci jiray. Qofkii isagoo sooman la arko looma ogoleen. Maamulka iyo deegaanadaas dadka ka taliya ayaa soo rogay qofkii isagoo sooman la arko in la garaaco. Hase haatee waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay wadankaas oo dad badan oo xataa meesha ku sugnaa reer galbeeda ay arkeen, oo markaa videoyo laga duubay baraha bulshadu ay ku wada xiriiraan. Arrinta la yaab kale waxay ahayd roob ayaa ka da'ay meeshii dadka muslimiinta lagu dhibaateynaya, weliba meeshii ugu darnayd. Roobkaas wuxuu ahaa dhagxaan ad adag oo aada moodo in la soo tuuriyeenayo. Dhagxaantaas waxay ku dhacayeen baabuurta, muraayadaha ayay ka jibinayeen. Qofkii ay ku dhacaanna markiiba dee qof la dakray oo kale dhiig baa ka imaanayay. Dadkii marka bannaanka taagnaa oo dadkii muslimiinta inay garaacaan rabay soomanaa waa la kala eriyey oo guryahooda ayay galeen. Roobkaas mid weligiis la arki ma ahayn. Dad halkaa joogay oo waddamada reer galbeedka ka tirsan Ayaa sheekada ka hadlayey. Waxa ay muujiyeen sida ay roobkan oo kale aysan weligood u arkin, oo cirka daruuraha xataa ay ka duwanaayeen daruuraha caadiga ah. Qaar ka mid a culimmada muslimiinta oo iyagana bogagooda Twitterka iyo Facebooka dadka ay wax ku weydiiyeen ayaa sheegay inay ka mid tahay nooc min al halaag xag Ilaahay uga yimid qoomkaas dadka muslimiinta ku dhibaateynayey wadanka Masar. Ilaahay Wadanka Shiinaha, raalli ahaan.
China.
Waa tahay. Marka arrintan ka waran, soo mucjiso ma ah oo bini aadamka Ilaahay wax ku tusayo?
Arrintan waa mucjiso. Weli wax horey loo arkay adduunka oo dhan ba, xitaa ma ahaba China, wax adduunka oo dhan ka dhacayba ma ahaba.
Nin sooman oo laiska garaacay, ninkii soom.
Haa, marka haa, marka hadda soonkii waxaaba ka darnaaday transportyadii oo dhan iyo tareenadii o dhan baaba istaagayba.
Haye. Haye.
Marka meeshii xitaa xagga la aadi lahaa waxaa ku soo baxay 50,000 oo dad oo tareenadii inay transportka raacaan rabay ayaa tareenadii iskugu wada yimiday.
Haye. Ha. Haye.
Marka dowladdii waxay intaasoo kun oo ciidan u dirtayba bal dadkaas sida loo maareyn lahaa.
Haye. Intii marka dadkii lagu mashquulsanaa culayska Ilaahay ka qaaday muslimiinta.
Marka ma dadka ayagoo qabooba iska soo wax hadda dhibaato ma jirto. Marka iska mucjiso.
Waa tahay, waya, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka Bandhiga oo aanu ku soo qaadanay macluumaad kala duwan oo aanu kaga hadlaynay waxyaabihii ugu dambeeyey ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Barnaamijka waxaa igala qeyb galay Maxamed oo ka mid a aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London, aalaabana barnaamijkan nala falanqeeya, isagoo inta badan arrimahan caalamka iyo kuwa Soomaalida ka hadla. Waxaa barnaamijka noo farsameynayey Cadaawe, anigoo Nadaalaan waan idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan la mid ah, sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma tahay waddani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allah darajo bixiyee horaa loogu dagayoo dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin adna aadan dembaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhawow madaxweyne.